الحمد لله خلق فسوى وقدر فهدى، وصلى الله وسلم على نبي الرحمة والهدى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. Maanta khudbadeenu waan soo gaabinaynaa, waxay ku saabsan tahay mowduuca ah ka faa'iidayso shan arrimood ka faa'iidayso ka hor inta aysan ku imaanin shan kale. Xadiid Ibnu Cabbaas uu soo warinaya, wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asagoo waaninahayo nin saxaabada ka mid ah, yaa wuxuu yidhi waxaa ka faa'iidaystaa shan arrimood ka hor intayna ku imaanin shan kale. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo acmaasha wanaagsan uga faa'iidayso oo daacadii cibaadada uga faa'iidayso ka hor inta aada gaboobin. Midda labaadna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caafimaadkaada ka faa'iidayso oo cibaadada iyo daacada uga faa'iidayso ka hor intaada bukoonin ama ka hor intaada xanuunsan. Kan saddexaad, maalqabkaada ama taajirnimadaada ka faa'iidayso oo cibaadada Ilaahay uga faa'iidayso iyo daacadiisa ka hor inta aadan faqiir noqonin. Midda shanaad ama midda afraad, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ka faa'iidaystaa faraaqada, waqtigaada qiimaha badan ee aad haysid inta aadan mashquul ku qabsanin. Midda shanaad ugu dambayso, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso oo cibaado uga faa'iidayso inta ayn geerida ku imaan ama qabla mowtik. Sidaa darteed walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay mid ka mid ah wasiyooyinkiisa midka ugu weyn, wuuna nagu booriyey in laga faa'iidaysto fursadahan inta waqtiga la haysto yuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Waxaa imaan kartaa waqti uu qofka ka shallayni oo uu dhihi maxaan wax u qabsan waayey xilligaas, dhallinyarnimadii xoog baan lahaa, maxaan wax u qabsan waaye. Idan mid kasta waa iska soo horjeedaan, opposite bay isku yihiin. Qofka markuu dhallinyaro yahay wuxuu haystaa awood buu Ilaahay siiyey, wax wuxuu haystaa uu samayn karo markuu weynaado uu samayn karin. Haddaan tusaale-aan ka soo qaadano baarinimada, mar walba waa laga rabaa ruux hadduu weyna hadduu yar yahay, laakiin waalidka in loo khidmeeyo, loo adeego, waqti la siiyo, wax loo qabto adduun iyo aakharo, awooddeeda buu leeyahay intuu weynaana. Hadduu weynaado qofka asagaaba u baahanba in la ricaayadayo. Baarnimadaa ka mid ah, diinta dadka la baraa ka mid ah, qofku intuu awood leeyahay way farabadiin, lama soo koobi karo. Sidaa darteed walaalayaal, Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay qofkii dayaca fursadahaas waxaa imaan doonta maalin uu ka shallayni. Qof kastoo dhalinyaro ah duqnimaa u dambayso, caafimaad kastana xanuun baa ka dameeya iyo bukaan, hanti kasta iyo xoolo kastana faqri baa ka dambeeyo, faraaqo kastana waxaa ka dambeeya mashquul. Walidaalika maalin dhaweytan waxaa waa dhexdeeda waxaan dhegaystay nin hadlahayo, kelimaddu markaan ku hadlay waan ku qoslay, laakiin markaan gadaal u fiiriyey waxaan ogaaday inuu ninkaas saxsanaa. Wuxuu yidhi dadka waxay ka sheeganayaan shaqola'aan. Shaqola'aan ma jirta buu yidhi, shaqadii aakharaa badan buu yidhi, shaqadii aakharo yaa badan. Oo qofka hadduuna xataa waxba hayni faraaqo uu leeyahay, masaajidku ha galo, lacag lagama qaadayo, qur-aanka ha akhristo, lacag lagama qaadayo, diinta ha dhegaysto, lacag lagama qaado. Wax lacag la'aana waxaa jiro daacada aa u faa'idaysan karta xilligaa faraaqada leedahay. Dhinac ma haddii laga fiirina sax waay, qofka marbuu firaaqo soo maraa, marna faraaqada wuu ka baxaa oo shuqli iyo hawl iyo mas-uulinimo iyo aabbanimo galaa, marna aabbanimada wuu dhaafaa, reer dhan buu mas-uul u noqdaa. Walidaalika saa og tihiin raggu waxaa la yidhi waa saddex labaatanaad, waa labaatanka u horreeyo qofka asagaa wax baranaya, naftiisa isku dhishayo. Labaatanka labaad, 20 ilaa 40-na waa markuu reer yeelanayo, mas-uuliyadda qaadahayo. Marka wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa, ciyaalkiisa. 40-ka markuu gaadho wuu dhaafi, marka mas-uulnimadii way dhaafi, wuxuu u gudbi tolka iyo ummadoo dhan inuu oday u noqdo. Marxalada la maraba marka kollamaa sii weynaanaysid, shuqulkaada iyo mashquulkaada iyo waqtigaada wuu sii badani. Marka intaas ka hor lalaga sii faa'iidaysto. Sidaa darteed nebigu wuxuu noo sheegay oo kale, qofku markuu caafimaad qabo waxyaalo fara badan oo cibaado ah oo daacaad uu qaban karaa jiro oo markuu xanuunsado uu qaban karin. Qofku markuu xanuunsado uu qaban karin. Markuu xaalo ku jira hantinimo ah oo wax badan uu samayn karo oo salaaddii kuwa sakadii ku waajibtay, xajkii ku waajibay, ma soconayso. Mar waxaa jirta waxaaba ka baabi'i, faqiir u noqoni. Xilligaa ka faa'iidaysta daacada, wixii waajib ah iska gud, wixii kaloo sadaqo ah tadwucaadahana badi. Acmaasha khayrka ah way fara badan tahay. Sidaa darteed cumriga ummaddeena, ummadda Nebi Maxamed, way yaryihin, laakiin Ilaahay wuxuu u geliyey cumriga iyo camalku u geliyey. Qofka intuu nool yahay sidoo kale inuu waqtiga ka faa'iidaysto waa muhimu jiddan. Noloshana waa intaa wadnaha uu ku dhaqdhaqaaqahayo. Sidaa darteed Ilaahay markuu la hadlayey gaalada iyo dadka cusaada wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'ahum almowtu qaala, xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Markay dhimashada moodka usoo dhimashada usoo dhowaato, yaa midka ama gaalka ama qofka caasiga ah yaa wuxuu dhahayaa: "Ilaahay, dib ii celi." Wuxuu dareemahayaa in meesha jaanis iyo fursadaha Nebi Maxamed noo sheegay ee ka soo khasaartay, xitaa hadduu caasi yahay, dhalinyarinimadiisii, xilligu caafimaadka qabay, markuu Ilaahay hanti siiyey, markuu noolaa muuna ka soo faa'iidaysan, muuna sahay qaadanin. Markaasaa wuxuu dhihi markuu arko dhimashadii inay uu u dhow yahay oo nafta laga qaadahayo. Qofka markuu dhimanaya xaalaad gooni uu leeyahay oo naloo sheegay. Markuu dhimanahayo waa kii Ilaahay: "Fakashafnaa canka qitaa'ak fabasaruka alyowma xadiid." Wuxuu arkayaa qofka kor joog wuxuun arkayn, acmaashiisaa la tusayaa. Markaasuu nidaamoonayaa oo xaqiiqadii buu arkay oo uu leeyahay: "Lacallii arjicu, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu." Ilaahayow, gadaal ii celi si aan camal wanaagsan u soo suubiyo. Waa xilli aan soo noqosho lahayn, laakiin Ilahay baa ku jawaab wuxuu: "Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa," buu Ilahay ku jawaabay. Waa hadal uu iska yiri un, suurtagal ma ah, halli celiyo lagama aqbalayo. Sidaa darteed aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum." Wax ka bixiya waxa aan idinku arsaaqnay, qayb ka mid ah wax ka bixiya ka hor inta aadan dhimashada ku imaanin. Dhimashada intay ku imaanin ka hor Ilaahay wuxuu ku siiyey oo arsaaqadda ah. Arsaaqadna hadda ka hor waan sheegnay oo lacag keliya ma aha. Cilmi inaad dadka siiso arsaaqadu Ilahay ku siiye wey. Cilmiga dadka inaad dadka gaadhsiiso, wax ka gaadhsii xooggaada, tabartaada, fikraddaada, kaalmadaada, wax walbaba wuxuu Ilaahay kuu arsaaqay wax ka bixi intaan kuu imaanin maa dhimashada ama mowdku uu kuu imaanin. Oo markaa maxaa dhihi? Marka qofku markuu arko inuu dhimanahayo oo uu maalin dhawitaan qiso waxaan dhegaysanahayay nin gaal ah oo Maraykan ah oo dadka u hanti badan buu ahaa. Waa hore ahayd, laakiin aan mar dhawaan dhegaysan, ma fogeyn. Ninkaasi cudurka xumaa baa ku dhacay, kansarkii baa ku dhacay, kansarkii baa ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay, asagaa laga duubay marka clip yar, hantidee wuxuu yidhi adduunka meel walbay taallaa, meel walbay hantidee adduunka taallaa, laakiin waxaa ogaaday buu yidhi inay lacag iyo hanti waxba iyo dahabi ii taraynin. Waa markuu dhimanahay. Dadka waaweynna way gartaan dhimashada. Sidaa darteed Ilaahay qofka intuuna dhihin "Ilaahayow, muddo gaaban isii, muddo gaaban dib ii dhig oo maxaan samayni, fa asadaqa akun min asaalixiin." Markaasaa wuxuu yidhi waxbaan sadaqaysan. Culummada qawaal bay ka sheegeen, waan sadaqaysan, dadka wanaagsan waa ka mid noqon, laakiin ma laga aqbali? Waa shallaytan wey tuu Nebi Maxamed noo sheegay qabl qofka intuu shallaytoobin waqtiga ha ka faa'iidaysto. Cumrigana qofka noloshiisa waa. Saas darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nimco dad badan kama faa'iidaystaan oo Ilaahay una siiyey, waa caafimaadka iyo faraaqada. Dad badan lama dhihin dadkoo dhan, laakiin dad badan kama faa'iidaystaan. Caafimaadku qofka intuu jidhkiisa uu dhadhaqaaqayo wey. Haddaad soconaysid, haddaad ordaysid, haddaad safri kartid.
Haddaa wax bixin kartid, waxoo dhan caafimaad waa. Caafimaadkaas, sixadaas dad in badan kama faa'iidaystaan oo si daacad uguma faa'iidaystaan oo acmaal wanaagsan oo uma qabtaan oo aakhira ah. Acmaashana lama diidan adduunka qofku inuu shaqaysto, laakiin shaqada naftigeeda adduunka haddaad niyadda wanaajisid, ajir lagaaga qori. Laba ruux baa waxaa arkaysaa qofna ajir loo qoray, qofna aan loo qorayn. Waxa kala saaray waa niyadda waa. Innama alacmaalu binniyaat. Marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi dad badan kama faa'iidaystaan. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbacin. Maalinka qiyaamaha Ilaahay la hor istaago oo Ilaahay la hor taagan yahay, qofka lug ma dhaqaajin karta ama cag xataa Allah lagaa weydiiye afar. Afartaas ilaa aad ka jawaabtid, Ilahay hortiis ma ka dhaqaaqaysa, lugana ma dhaqaaqjin kartid. Afartaas waxaa u horraysa can cumrihi fiima afnaahu. Noloshaada maxaad ku bixisay? Waa soo noleed, maxaad ku bixisay noloshaada? Diinta wax maa u adeegtay? Ummadda wax ma ka anfacday? Aakhara wax ma ka waa lagu weydiinayaa noloshaada waxaad ku bixisay. Ilaahina waa kii Qur-aanka aayadda ku yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Qof ku cudur daaran karo anu waa cumri yaraa ma jiro. Cumri aad ku waana qaadataan soo Ilaahay idama siin. Su-aashaa haawo haye, caami baan ahayo, diin ma barin, lagama aqbalahayo. Lianna shantii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidayso, ma ka soo faa'iidaysatay? Markaa yareed diinta ma soo baratay? Dadka ma soo bartay? Ummadda ma soo anfacday? Naftaa ma soo anfacay? Markaa caafimaad qabtay wax ma qabatay? Hanti Ilaahay markuu ku siiyey waajibaadkii ma gudatay? Zakadii iyo xajkii, sadaqa ma bixisay? Masaakiin iyo agoon iyo meelo waqfi ah maxam ka qaybsatay? Waxyaaba fara badanoo waxaa jiro qofka imkaaniyaad u leeyahay oo Ilaahay awood u siiyey. Waxaa lagu weydiinayaa noloshaadii maxaad ku bixisay. Midda labaad, dhallinyarnimadaadii maxaad ku dhammaysay? Markaad dhallinyaro ahayd, awoodda lahayd, maxaad ku dhammaysay? Ma wax waxaa ku dhammaysay Ilaahay necab yahay mise wuxuu Ilaahay jecel yahay? Ma naftaada u adeegto, aakhiradaada wax u hormarisay? Ma dad baa anfacday? Ma dad baa kala badbaadisay? Ma dad baa diin martay? Maxaad ku bixisay? Jawaabta adiga kuu taallaa. Marka jawaabteeda adigaa iska leh. Markaa su-aashaa lagu weydiinaya, Ilaahay wuu ka warhayaa. Owow, inaad xujo isku ogtid baa la rabaa. Midda saddexaad, rasuulku wuxuu yidhi qofku waxaa la weydiini xaggee xoolahan ka heshay? Xoolahan aad ku ganacsato oo aad gedgedisid xaggee ka heshay? Waddo xalaala maad ku heshay? Ma dad baa soo dhacday? Ma adiga dhididkaadibaa? Xaggee ka heshay? Jawaabtaasaa laga rabaa. Waxaa kaloo ku xigto, maxaad ku bixisay xoolahan? Dayib, waa lagu dhigay, maxaa ku xigto? Xoolahan uu Ilaahay ku siiyey maxaad ku bixisay? Qofkana Ilaahay asaga arsaaqo. Arsaaqadana ma aha inaad cirka ka soo degto. Ilaahay wuxuu kuu fududayn waddada aad ku heli karto. Waxaa arkaysaa laba ruux oo dukaan hal dukaana furteen, qofna u shaqayn weysa, qofna uu Ilahay u kala kiciy. Waa Ilaahay baa qofkana u qora, qofkana Ilahay uma qorin. Inagu system iyo nidaam Ilaahay noo dejiyaan ku soconnaa. Makhluuqaad baan nahay, tabarteenna a kuma soconno, xeelteenna a kuma soconno, Ilaahay baan ku soconnaa tadbiirkiisa, amarkiisa. Xoolahan marka waa lagu weydiini. Waxaa kaloo u dambeeyo cilmiga aad baratay maxaad kaa camal fashay? Cilmiguna laba waa ku mubaashir iyo hayr mubaashir. Qofka inuu cilmiga uu wakhti siiyo oo barto oo sheekh u tago oo ka dhegaysto oo soo waxeeyo, iyo cilmi dhagood, asaga naftigiisa waa lagu weydiin. Hadda maalinkaa caqli yeelat ilaa hadda imisaa muxaadaraa dhegaystay? Culummadu way hadlaan, kitaabaa la akhriyaa, waa la hadlaa, waxaad dhegaysanaysa cilmi waa. Cilmigaa aad dhegaysanaysid maxaad kaa camal fashay? Ani cilmi baran ma dhihi kartid, sababtoo horta Gaarisa waa meelaha u dacwo badan, kitaabada laga akhriyo, dacwada ay ka socoto. Waxaan u malayn masaajid walba dersi ama muxaadaraha ka socda. Cilmi waa cilmigana saan sheegnay, haddaad adu u qasin oo kitaab la kala bixin, waa dhegaysatay. Xadiid rasuulkaa yidhi baa maqashay, Nebi Maxamed baa yidhi, Ilaahay baa yidhi, saxaabadaa sidaan dhahay, culammadaa sidaan tiri. Cilmigaa soo gaaray ee dhagaha aad ka dhegaysatay maxaad kaa camal fashay? Ayadana jawaabteedaa lagaan rabaa. Waan maqlay oo ma lagaa maqli maayo, lagaa dhegaysan maayo. Sidaa darteed waxaa laazima, walaalayaal, inaan shantan arrimood aan ka faa'iidaysano oo aan rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisana aan qaadanno inta aan shantaa hore noo imaano. Sababtoo ah waxaa dhici karta qofka inuu hadhow shallaayo, shallaytana wax ma tarto. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa Alimaam Alqurtubi kitaabkiisa Alkitaab Alifhaam.
Intaana u gelin waxyaalaha waxaa jira qofka muslimkaa mashquuliyo, cibaadada ka mashquuliyo, way fara badan yihiin. Waxyaalo waxaa jira qofka muslimka ah ka mashquuliyo cibaadada, innagoo dhan waa naqaanaa, laakiin min baabi tadkiir waan isxasuusinaynaa. Waxaa ugu horeeyo halganka nolosha. Waxyaalaha qofka cibaadada ka mashquuliyo halganka nolosha, inuu qofka lacag raadiyo si xad dhaaf ah, qanaacadii baa maqan. Intuu hel alxamdulilah ma dhahayo, wax ziyaaduu rabaa. Waxaad arki masaajidkii oo lagu tukanaya jamaacadii oo hoteelada iyo meelaha lagu tukani. Maxaa waxyaalaha qofka cibaadada ka mashquulin? Waxaa kaloo ka mid ah saaxiibka xun, cibaadadu kaa mashquulin. Saaxiibkaada hadduu saaxiib xun yahay oo mar walbaba meel xun kuu jiheeyo, qabiil iyo qurun iyo cuqdad iyo wax dil iyo dhagar dhagar iyo wax kuu mashquuliyo, qofkaas cibaadadu kaa mashquulin. Way fara badan, lakiin labadaas kusoo koobaynaa. Imaam Alqurtubi kalaamkiisaan kusoo gabagabaynaynaa. Kitaabkiisa Kitaab Alifhaam wuxuu yidhi: saabiquu bilacmaali asaalixa, ku tartama acmaal wanaagsan, acmaasha wanaagsan ku tartama. Qofka tartami waayo waa innaga. Ku tartama acmaasha wanaagsan, kana faa'iidaysta fursadda aad haysataan ka hor intaayna idiin imaan dhibaatooyin idinku dhici doonto. Dhibaatooyin waxaa jiro qof walba ku dhici karta. Dhibaatooyinka haddayn kuu dhicin ka hor, acmaasha wanaagsan ku dadaal, ku tartama, kana faa'iidaysta fursadda. Waxyaalahaasi dhibaatooyinka qofka ka mashquulinaysa acmaasha wanaagsan waxaa ka mid ah almarad, xanuunka, cudurka. Acmaal badan oo wanaagsan uu samayn lahaa bay kaa mamnuucaysaa cudurka. Qofka hadduuba xanuunsan yahay, sariirba ka kicin, ajirkii salaatuljamaaca muu yeelani? Ajirkii salaatuljamaaca ma yeelanaya. Waxyaalo fara badan dad loo qaban kar lahaa muu qabani? Oo ma qaban karo. Inta xanuun intuu kuu imaanin ka faa'iidayso oo u tartama oo meesha khayr lagu sheego ku kala ortama oo diinta ha loo adeego. Dad gooni ah diinta mas'uulka ma aha, innagoo dhan baa mas'uul ka ah. Qof gooni, qof keli anaad lama weydiinahayo. Midda labaad, alkibar, intaan kuu imaanin gabow. Gabowga waa waxyaalaha qofka acmaasha wanaagsan inta badan ka mashquuliya. Waa gabowga waxyaalaha acmaasha wanaagsan qofka ka mashquuliya intaan kuu imaanin. Midda saddexaad, alfaqru almansiyu yuu yidhi alimaam Alqurtubi. Alfaqru almansiyu waxaa weeye faqiirka qofka hilmaamiso cibaadada, faqriga qofka cibaadada hilmaamiso. Waxaa laga wadaa cibaadada hilmaamiso waxyaalo fara badan oo daacaad ah qofka waqtiba uma hayaba, wuun ordayaa, noloshiibu la dagaalamaya, la xarbinaya, kolba meel buu ka dhacahaya, waxaanba warba uma hayaba. Soon maa la gaadhay buu ku leeyahay, xilliga maa la xaj maa la gaadhay, sababtoo asaga noloshiisaaba faqri oo wax ilowsiyaaba lagu ridayba qofkan. Wayna dhacdaa, qof way kugu dhici kartaa, dad badan way kugu dhici kartaa. Waalghina almadqiyu buu yidhi imaamkan, waxaa ka mid ah taajirnimada ama hantida qofka u keenta kibirka iyo ilowshaha Ilaahay. Qofka dad qaar waxa u keentaa xoolaha iyo hantida kibir uu isla weynaan iyo waxa u keenay Ilaahay ilowsho, cibaadadiiba dib u dhigani. Dadkan maba yaqaanaba, kii shalay is yaqaaneen ee meel way fadhiisan jireen sankuuba ka taagiba, ninkii la yaqaanayba ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah, way fara badan yihiin, walbahaarka iyo dhibaatooyinka nolosha oo dhan yaa maaragta ka mid ah. Intaas intaan kuu imaanin waa waxyaalaha mashquuliya qofka ka mashquuliya cibaadada wanaagsan. Ha laga faa'iidayso. Hada wasaluu wasalimuu cibaad Allahi calaa nabiyikum istijaabati liamri rabbikum, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, وألف ذات بينهم وأصلح قلوبهم وأعمالهم واجمعهم يا حي يا قيوم على العطاء والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف مرضاهم وعاف جرحاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم والمسلمين والمسلمات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.